Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, aniga waan fiicanahay, adigana caafimaada ku rajeynaya. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Waan kaaga mahad celinayaa muddadii dheereed aad ka mid ahayd barteena Akram Online College. Farxad ayay ii tahay in aan mar kale anigoo caafimaad qaba soo laabta. Adigana waan rajeynayaa in adigoo caafimaad qabtid aad soo laabatay. Waa mid ka mid ah cashiradeenii kullaysiga caadiga ahaa. Gabar iyo wiil ayaan soo qaadan doonaa, balse cashir kooban ayaan soo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, laba su-aal iyo laba su-aal keliya oo ay isweydiin doonaan gabar iyo wiil. Ka hor cashirka waxaan jeclahay inaan kula wadaago in bishan January aan qaadanayno arday cusub oo barashada luqadda Ingiriiska ah, basic-ka oo ABC laga bilaabayo, akhrinta Ingiriiska, naxwaha Ingiriiska, dhismaha hadalka, wada sheekaysiyo xiise leh ayaad Akram Online College ka baran kartaa. Sidoo kale maadooyinka scientific-ga, xisaabaadka aasaasiga ahna waa aad ka baran kartaa. Kombyuutarka ayaan ka marnay isaguna sidoo kale. Waxaan rabaa intaan muuqaalka bilaabin ka hor inaan u mahad celiyo qaar ka mid ah saaxiibadeenna oo ku xiran barteena YouTube ee Akram Online College ama TikTok ama Facebook, oo intii aan ka maqnaa baraha bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan cashiradeedii baahinayay. Just cashir ma soo dhigaynin aniga, laakiin cashiradeeda way sii baahayeen, mar mar ka dambeysa way soconayeen. Aad ayaan ugu mahad celinaa dhammaan ardadii iyo macalimiintii ka qayb qaadatay in cashiradeeda ay sii baahiyaan. Wada sheekaysigan gabar iyo wiil ayuu dhex mari doonaa. Mar walba waxaa idinka raaligeliyaa bilowga cashirka iyo habdhaca cashirka ma ahan waxaan ugu darnaanayo mid aan ku taageerayo mid. Hadba sida aniga ay ii qabato ayaan usoo jeediyaa. Galabta anigoo iska fadhiya kalaaska ayaan iska jeclaaday inaan cashir idinkugu soo tuuro. Girl iyo boy ayaa sheekeysanaya. Gabadhii ayaa bilowda hadalka, waxay leedahay, "Why are you looking around like a man who lost the right way?" Gabadhii waxay leedahay, "Why are you looking around?" Maxaad u fiirfiirinaysaa hareeraha? "Like a man," maxaad ugu fiirinaysaa sida qof, "who lost the right way," oo waddadii ka luntay, qof dhumay oo kale maxaad hareeraha ugu fiirfiirinaysaa? Isgaadgaad ma wadaa? Wiilkii wuxuu yidhi, "Am I looking for around or you are looking at me?" Wuxuu dhahay, aniga miyaa hareerahayga fiirinayo mise adaa ani isoo fiirinayo? Am I looking for around me? Aniga maa hareerahayga fiirfiirinayo, or you are looking at me? Ama anaa adi isoo fiirinaysid? Wuu qoslay. Wuxuu dhahay, "I know that you look at me." Waan ogahay buu ani aad i eeg eegto. "Whenever I pass this way," mar walba waddadan aan maraayo inaa adiga isoo fiirisid waan ogahay. So sidaa daraaddeeda, "I knew," waan ogaa, "that you were looking for," inaad raadinayso, "a way," hab, oo "to start the talk," hadalka aa ku bilowday, hab hadalka aa ku bilowdad inaad raadinaysay waan ogaa. "And I'm welcoming you," waana kusoo dhaweynayaa, waa kusoo dhaweynayaa buu yiri. Marka gabadhii waa lagu kajimay, macnaha waa lagu kajimay. Ayadana maxay leedahay? Fiiri, "I am more precious than the girls whom you are mistaking me," bay leedahay. "I am more precious," aad baan khaali u ahay, "than," waan ka qaalisanahay, "the girls whom you are mistaking me," gabdhaha anaad igu qaldayso aad baan ugu qaalisanahay bay leedahay. "I am a gold," aniga dahab ayaan ahay, "which everybody looks for." Ha, aniga waxaan ahay dahab qof walba raadinaya bay tiri. "To get me," sida aniga la ii helana, "is to get everything," waa in wax walba la helo. Helitaankayga aniga waa helitaanka wax walba. I think you understand me. Waxay ila tahay inaad i fahantay, wiilyaho. Gabadhi waxay tiri, "I am more precious than the girls whom you are mistaking me." Aad baan khaali ugu ahay bay tiri gabdhaha aad igu khaldayso ee raadiya wadooyin ay wiilasha hadal kula bilaabaan. "I am a gold," aniga dahab ayaan ahay, "which everybody looks for," taa qof walba ay raadiso. "To get me is to get everything." In ani la i helana in wax walba la helo waayo. I think you understand me. Inay fahantaa umaleynaa. Yacnaa dahab qiimaha uu joogo waa og tahay.
Dahab haddii la helo, lacagaa haysataa waaye. Haddii lacag la haystana, nolosha waxyaabo badan oo ka mid ah ayaad gacanta ku haysataa. Boy wuxuu yidhi, "If a stone can be a gold, it's good." Hadduu dhagax dahab naqan karo, way fiican tahay, buu dhah. But, buu yidhi, "is not it better," miyaysan ku wanaagsanayn, buu yidhi, adiga miyaysan ku wanaagsanayn, "to tell that someone else," in hadalkaas qof kale aa u sheegtid miyaysan wanaagsanayn? Oo inaad dahab tahay, qaalina aad tahay, in adiga lagu helana wax walba in la helo ay ka dhigan tahay, soo ma wanaagsanin qof kale aa u sheegto? "It is my first time," buu yidhi, waa markaygii ugu horreeyey oo aan to see, arkaayo, a gold, dahab, which tells me that it's gold, oo ii sheegaya inuu dahab yahay. The expensive things, wuxuu dhahay, shayada qaaliga ah, don't speak, ma hadlaan, but their beauty, laakiin quruxdooda, or the expensiveness, ama khaalinimadooda ayaa speaks, hadasha. You told me, waxaad ii sheegtay, that you are the cheapest girl in the village, inaad tahay gabadha xaafadda ugu rakhaysan ayaad ii sheegtay, buu yidhi. If a stone can be a gold, hadduu dhagax dahab naqan karo, it's good, way fiican tahay, but is not it better, miyaysan wanaagsanayn, to tell that, inaad u sheegto hadalkaad ani ii sheegayso waa inaad dahab tahay, someone else, inaad qof kale u sheegtay sooma haboona? It's my first time, buu yidhi, oo markaygii ugu horreysay, to see, arkaayo, a gold, dahab, which tells me that it's a gold, oo ii sheegaya inuu dahab yahay. The expensive things, waxyaabaha qaaliga ah, don't speak, ma hadlaan, but their beauty or their expensiveness, quruxdooda ama khaalinimadooda, khaali ahaanshahooda ayaa hadasha. You told me that you are the cheapest girl in the village, waxaad ii sheegtay inaad tahay gabadha xaafadda ugu raqiisan. Halkaa ha inoo joogo cashiradeenii xiisaha lahaa. Waan iskala socon doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Duruuso taxana ah ayaa imaan doona. Wabilaahi towfiiq.